Gaadiidka yaryar ee bajaajka loo yaqaano 20kii sane lasoo dhaafay waxay ahaayeen miciinka bulshada ee xilli walba, waana midka ugu fudud ee qof kasta raaci karo, kuna darso waa midka ugu tirada badan ee u adeega dadweynaha ama shacabka. Dirawallada wada gaadiidkan yaryar ayaa waxay maalintiis arkaan macaamiil badan oo mid kasta gurigiisa kala soo kacay dabeecaddiisa gaarka ah, taasoo sababaysa inay kala kulmaan dhaqamo wanaagsan iyo dhaqamo xun labadaba. Haddaba darawallada bajaajdan yaryar wada ayaa waxaan ka weydiinay waxyaabaha lama filaanka ay kala kulmaan dadweynaha ay u shaqaynayaan, waxayna sheegeen inay jiraan in xilliyada qaar ay u adeegayaan shacabka aysan helin lacagtii ay ku lahaayeen loo adeegaha, oo qaab khiyaamo ah inta la idhaahdo waanu kuu dirna lacagtii, kadibna markii ay kala dhaqaaqaan ee uu darawalkuna gurigiisa tago, intaas kadib uu lacagtii ka firiya taleefanka islamarkaasina uu ka waayo. Iyagoo caqabadahaas iyo kuwo la mida sheegaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Faa'iidooyin fara badan waan ku qabnaa. Xaafadaha way nagaga filan tahay iyo dee camal wanaagsan oo qofku maaroobo way tahay. Dhibaatooyin fara badanna kolley way iska leeyihiinoo dadkana raaca 90% qaar wanaagsanna way jiraan, qaar dee dabeecad xun oon dulqaadun kula socnayna way badan yihiin.
Wallaahi rakaabka dee horta dadku dad fiicanna way jiraan, dad xunna way jiraan, qaar ku khiyaamayna way jiraan, qaar aan ku khiyaamayna way jiraan, laakiin boqolkiiba ama labaa laga helaa ama saddex, ummaddoona ma wada xuma. Marka akhlaaq fiican markaad leedahay, alxamdulilahi, waa iska waa wax fiican baad, wallaahi si fiican baan u noolnahay, alxamdulilah.
Wallaahi bulshada dabeecado oo iska noocyo badan yihiin, iska noocyo badan yihiin. Waxaa jiro dadka qaar wuxuu ku dhahayaa walaal waxa ma haystee meesha ay gaarsii. Dadka qaar waxay ku dhahayaa meesha maan rabaa, hadda meel aad fog bay ku rabaan. Jibri ilaahay ka soo qaad Manaari, ka soo qaad Jibri ilaahay Hararkeela. Marka kolleyba qiimo lagu tegay leedahay Jibri ilaahay Hararkeela soo maa, isagoo Jibri ilaahay Hararkeela ku geeyay buu ku siinayaa 100 riyaal ama ku siinayaa 50 riyaal, kolley intaa waan haystaa. Qofkii adna dee ma lama diriri karsid, wixii qasab inaad qaadid ayay ku noqonaysaa. Dadka qaarna way iska wanaagsan yihiinoo qofka dhalinyarta way fahmayaan oo dee wixii wax fiican bay ku siinayaan. Markaas wallahi caqabado badan way iska jiraan, dhibaatooyin badanna waan kala kulannaa iyo wallahi waxyaabo badan waan kala kulannaa.
Tusaale waxaa jira dad intay ku raacaan inan qiimaba kugula heshiin, hadhow toole ku odhanaya waxa iyagu doonaan un hoo qaado iyo walaal intan laguma imanayna marka horena maad heshiinine, dee bal sidani waa sidee? Laba dhalinyaro guriga joogayba kula hadlayay ku odhanaysaa war kaale aygani lacag buu ka dharagsan yahe, kaale naga kaxeeya. Markaasaad odhanaysaa mararka qaar ilaahay dartii baan u daaya iska hayso. Kuwo waxaaba jira cay iyo aflagaado kuugu dariyo intay kugu dul tuuraan warama qaadaan ma iskaga takoodhan. Dad wanaagsanoo iyaguna waxaa jira sidoo kale adoo boqolba ka filanayay ku odhanaya iyagoon kula heshiin, waar waddadii baa inagu qalloocatay ama dhoobaynu gallay ama waan warwareegnay, 50 baan kuugu daray oo iyaga laftoodu adiga waxaadan ka filayn ba ku siinaya. Markaa dadku nooc walba way leeyihin.
Wallahi waxay ahayd maalin bay ahayd, kuwa igu dhahay waxaa noo shaqaynaysaa muddo 3 saacadood ah. Markaas saacad ma ku heshiinayd. Markaas muddo 3 saac baan waday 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 waday. Markaas marka 3 saac way dhammaatay. Markaas halkii ahayd inay lacagtii ay saacaddan xisaabino, waxay ku dheheen waxaan haysanaaba 500, intaas ayaan haysanaaba. Markaas wallahi maalinkaas aad baan uga xumaadan kana xanaaqay, waayo waqtigii aan shaqaysan lahaa iga dileen, lacagtaan rabin ima siin.
Maalinta iigu darrayd eeg inta iibir baan ku dirnay la yidhahdaan wax ka dhex waaya, iyada warkeeda iska daa. Maalintan ninaan ka qaaday halkan hoteelkan weyne maxaa la yidhaha Istanbul agtiisa ee uu igu yidhi walaal 100 riyaal iyaa laygu geeyaa xaafadaydi gaa erdegeen 100kii riyaal ku heshiinay. Uu intuu ii duuduubay 10 riyaaloo baroo ahaa uu ii dhiibay. Markaan jibriga sii marayaan eegayna 10 riyaal ay noqotay xataa wal indhaha dee khayaanoolana dadka wuu ku jiraa, qof wanaagsanna wuu ku jiraa.
Mid mid waxaa jira mataqaanaa inta wixii adigoona moobeelka haysan intuu yidhaahdo waan kuu diray, haddana markii meeshii aad tagtayna wixiina aad weydid marmad. Laakiin dadku ma fara badnaa. Alla taas iibirta warde tirima le dee waxaas waan iska daynaa, waa wax yar kolley 150 waxaba noqoto waxaan iska daynaa.
Alaab laygu ilaaway maalin baan halkan ka qaaday suuqa dhexdiisa laba dumara, cadarro yaryar iyo alaab yaryaroo ay xaggaa dambe ku ilaaween. Intaan ku roonaa xaafad bay horgeeyeen. Kolkaan suuqa imiday baan alaabtii arkay, taleefon iyo midna kamaan haynoo lacagta hadday iibir qofka kugu dira dee taleefonkaaba laga garaacaya. Xaafaddii baan ugu tegey, cadarradii iyo wixii baan u geeyey. Markaasaa laygu yidhi kontaraadkaagii soo noqodkii baan lacag ku siinaa, dad wanaagsan baan haysiiyana.
Alaab lagu looga la celiyo faa'iidada ku jirta maxay tahay?
Dee xagga adduunya xagga aakhiraba faa'iida kugu jirta. Adduunka dushiisii qofka wanaagsani war kontaraad baad dartay usoo noqoto o dhan lacag baad ka heli, xaggii aakharana dee ajar baabaad ka heliyo.
Qof dee lugo ilahaayo alaab adiga aan waxba kuu qabanayn, isna uu lugu ilahaa baad celinaysaa.
Anugu wixii ummadda alaabta la igu dul ilaabona, hadday moobeel noqoto, qofku markuu sii telefono meeshiisun baan ugu geeyaa. Hadday alaab lagu dul ilaabana, xataa wax kale garan waayo, bakhaarkii aan ka qaadaan ku celiya. Xataa islaam baastay igu dul ilaawday ayaan qabalayga sideedaad ugu dulgeeyey, iyadoonan ogeyn xitaa xagga dambe inta ku riday. Marka wixii aan arki weynana, hadday moobeel noqoto, haddaan indheega aan saaro, hadduu arag ku raya, waxa weeye waan sidiisun baan ugu dhigaa. Haddaan garan waayo, dee wixii aan garan waayo beri baan garanaya. Anugu dhar inta laygu dul ilaabay aduu muddo garan maayo inta. Markaa waxaan geeyay komishinka booliska. Horta Ilaahay in laga baqaa fiican. Waxa weeye qofkan bini'aadanka waa qof walaalkaaya. Qof kastoo wax kugu dul ilaabay, waxa waxaan intuu soo dhididuu soo shaqaysto oo keeno sooma adoo naftaadoo kalaa laga qaadaa markaa. Hay.
Telefoonno badan iyo alaab baca waan ceshay. Mar telefon baa lagu iloway meelashan oo markaas qofaan aeroboortka geeyey, qofku wuu degdegayahayd. Markaa telefonka kan dhigay kaga tegayahayd, kabacdi markaan soo laabtay wuu soo wacay oo aeroboortka dib ugu laab baan siiyey telefonka.
Sababtaad u celinaysaa maxay tahay alaabta?
Waayo waxa hadda waxa qof wax qubli haddaad qaadatid waa nolosha dhan baa beenaysa, xaqa dadka ma fiicno. Markaas waxaa qofka qaadatina wax meel kuma tag, wax kuma tareeyo, wax faa'iido ku tareen, waa xaaraan weeyaan. Nolosha dhan bay qaab ku tahay.
Dabeecad fara badan oo aad u badan baa looga baahan yahay. Waxaanaad qaadaysaa hadday rag yihiin, dee raggu caqli bay ku kala socdaan, inta badan waa dumar macaamiishu. Dumarra markaa waxay ku siiyaan inaad qaadato iyo inaad iskaga tagto, labadaa kama dhaxayso. Ilaahay dartii baan hooye iskaga daayay qaado iyo maana waxay ku siisay intaasuna Allah ii barakeeyo. Dhallinyarada facayga shaqaysta waxaan ku dhiiri gelinayaa alaabaha laydinku ilaawo ee suuqa dhexdiisa, dee meel inta laydinka raaca xaafad laydin geeyo, iska celiya. Adduunya aakhira waad ka liibaanaysaan. Qofka dabeecad xuneed la kulantaanna dulqaad zaa'ida sameeyo, idinku ka roonaada dhan la.
Waa dhacdo marag fur u ah in xalaal miirtayaashu ay weli bulshada dhexdeeda ay baaqi ku sii yihiin. Haddaba Muxyidiin Maxamuud oo ka mid ah bajaajlayaasha ku shaqaysta mootadan oo ka shaqeeya magaalada Jigjiga ayaa ka mid ah dadka xalaal miirtayaasha ah ee dib u celiyey alaab lagaga dhex tegay kursiga dambe ee mootadiisa. Arrintaasi oo lama filaan ku noqotayna waxa uu intaasi kadib go'aansaday inuu dib u celiyo alaabtaasi oo ahayd dahab qiimo ahaan jooga 220,000 oo bir. Muxyidiin ayaa markii aanu arrintaasi wax ka weydiinay ayaa waxa uu noo sheegay inay ammaanadu tahay qayb ka mid ah shaqada, islamarkaasina dhanka kalena ay noqonayso sadaqad wanaagsan oo xagga Rabbi ahaatay. Waxaana uu sheegayaa in ficilkan wanaagsan uu sameeyo goor kasta oo uu la kulmo arrimo lama filaan oo noocan iyo islamarkaasina ay wanaagsan tahay in qof kasta oo ganacsada ah ama ka shaqeeya mootadan haddii arrimo noocani oo kale ay la kulmaan uu dib ugu celiyo qofkii uu lahaa, taasoo uu ku helayo beddel wanaagsan.
Sheekadaasi waxay ahayd maalin maalmaha ka mid aha, goor manaysa in waqti aan maqribka tukaday kadib waa inaan suuqa soo gala damcay, fiidna way ahayd. Marka suuqaan soo galay, xaggaa keelaha heer baan ka soo galay. Markaan meelahan kaga socday rifaalka ayaan dib u laabay oona xaggii keelihii dib ugu noqday. Marka inaan meel taagan baan arkay marka oo baajaaj u baahan. Ninkii baan ag istaagay, baajaajtii buu soo galay, halkaasaan ka sii qaaday. Marka kabarsoonkan kadi galool kor uga laabo, maarata xagga midigta u laabo ee xaggan kadi kaambiga kor u gala yaan qaadsiiyey. Intaas lamana hadlay, dee nin aan wado oo naan wada hadal oo sheekana dhex marin baahay. Waxaan sii wadaba meel Sumaya Hotel ay dhahan maarata agteedaan saa uga soo galay oo xaggan u soo weecday masaajidkan ay dhahaan Cabdi Maxamed Bare ku magacaabaan, kaasaan xaggiisaa uga soo galay. Marka xaafad baan hor istaagnay, xaafaddii buu igaga tegey. Anna marka waan soo noqday, wax dad oon kale oo soo qaadayna ma jirin. Dib baan u soo noqday, keellihii baan imid. Markaa keellihii imid baan dee meel halkaa ka casheeyey, bajaajtina sordhigay baan halkaa ka casheeyey. Kursiga dambe wuxuu saarayay intaasoo dhan warkama hayo. Waan iska soo baxay, hore baan ka sii istaadhay baasha, qofna anoon qaadin baan xaafaddii tegey. Markaan xaafaddii tegey yaan arkay bac yar oo cad oo xagga dambe taala. Bacdii baan furay, waxaan arkay kafar, wax kafar oo manaysa lagu xiro oo dee u cusbaa, wux kafarkiisa ku jira wax yar sidii kartoonka oo kale. Waan sii furay, waxaan arkay dahab inuu yahay wax inalka uma sheegna. Jeebadaan iska gashay. Habeenka sidaan ku bariyey. Aroortii anoo kuwa kore ahaan oo oon meesha wada galno Yaan ku uri manaysaa dahab baan hayaa. Habeenimadan kusii kaftamay, dahab haddaad haysid waabaad ceeshtay, maxay bay dhaheenoo haddana aana tus bay dhaheenoo waxaan idhi meey, waan iska leeyahay, waan idinku kaftamaya. Dahab haddaan haysta maxaa meesha way dhigi lahaa, waa horan meesha oo dhaafi lahaa. Aroortii markay tahay baan tusoon ku idhi waxaan xal idiin sheegayay waxaan u ahaa. Adugu sheekana dhex martay kuragii. Haddana waxaan idhi waan celinayaa oo maad garanaysaa meesha adu kolley haddaan daydayo meesha adu meesha waan garanayaa. Sidii baan ku soo celiyey. Waxaan soo galay xaafadihii, adugu waan yar warwareegay, laakiinse markii dambe Ilaahay waa i tusay xaafaddii. Marka xaafaddii baan ku garaacay albaabka, isla kii iga dayey baa ka soo dhex baxay. Marka xaafaddii saad u soo baxay, waxbaa iga lumay buu yidhi, walaal mad aragtay muxuu ahaa baan ku idhi, dahab baa iga lumay buu yidhi. Marka jeebadda qamiis baan xidhnaa, jeebaddan manaysaa ku waday. Waxaan ku idhi kaa ma aha baalka igamana qaadinay, anigiibu laabtay soo gashaday farxad daraaddeed. Marka gudahan sii gallay, fadhiisa buu yidhi. Adu waan yar joognay gudihii. Mar kastaba waan yar in yar fadhinama nin haddee maxabaysan oo mana kolba igu soo booyo laabtay gashan buu ahaa oo aad u faraxsan, farxad weyni ka muuqato. Marka sheekooyinka uu ii sheegay waxaa ka mid ah habeenkii inuu hurdo inuuna seexanin, indhaha isku qaban, oo habeenkii o dhan uu soo jeeday. Marka dhib badan baa igu qab xalay yar manaysa, aad baan u rafaaday buu yidhi. Hadda abaalkaaga ma gudi kara, Ilaahin baa abaalkaaga kuu gudi buu yidhi. Marka sidii baan isagii ku kala tagnay. Anu markaa dee nin iska caadi oo dee nolol maalmeedkiisa iskaga jiraan ahaa oo dee iska dee ciyaalka biilkiisa meelaha wax kala soo meelaha ka raadsatiisa.
Maxay tahay sababta kugu kaliftay inaad dahabka celiso? Se maxay kaaga dhignayd adiga?
Waxay u kalifay horta dee waxaani ama guriga dee maxaan haddaad ma hantidaadii ay tahay oo hantidaadii wax lagaga dhex tegey, waa dee nin meheradaadii ama gurigaagii kaagaga dhex tegey wax wixiina dee adigu ammaano kugu yahay. Waxaa qasab haddeed inaad bulshadaad u adeegaysay wixii ay kugu dhex ilowdo, hadduu Ilaahay ku tuso inaad iska hoyso waa waajib ku saaran. Marka aniga waajibkaaga gudo unbay taladaydu ahayd. Waxaan maadaama bini aadan lahaa, wixii bini aadankana in loo rafaay aan garanayo, dee inaan u celiyo unbay aniga shaqadaydu ahayd. Waxaa lagu dhiiriyey horta dadku waa dad islaam ah. Dadka islaamkana dee kow ammaanada bini aadanka inay xajiyaan waa wax horta manahaysaa faranba. Midda kale deed wax Ilaahay uunan kuu xalaalayn haddaad qaadid, hadda dhib iyo rafaad maad kala kulmi weyna, dheef kalama kulmaysid. Adigaa iska nabad qabee, waxaa laga yaabaa balaayo musiibo aan jirin inay kuguba dhacdo. Marka dee dad islaam maadaama Ilaahay naga dhigay, dee waxaa uun dee ammaanada in la xajiyaay oo ammaanada ciddii loo celiyaay waxaa keenaysa un dee dadka muslimnimada iyo dee diinta haystaan baa keenaysa. Horta bulshadu aad bay manaysaa igu mahad celisay oo dad badan baa i soo wacay oo xitaa lambarkayga meel kale aan garanayn oo macnaha igu dhiiri gelinayay uun hawsha iguna mahad celinayay. Qaar manaysaa ninkay saaxiibbay ahaayeen oo dhalinyaro ay saaxiib ahaayeen oo yaqaanaba ay soo wacay oo lambarkiisa inta ka qaateen. Marka inankaas inaan iska rafaadsan baa ugu duruufaysnaa walaalow, dee aad baad manaysaa ninkaas maanta aad korbadii uga fayday, Allah kaa fayda. Qaar badan oo le way soo waceen oo intii badan asxaabtiisa rag ahaa oo badan baa soo wacwacay. Horta wuxuu Ilahay kusoo geliya Ilaahay kuu barakaynba. Haddaad u aamin noqotid, wuxuu Ilaahay kuu keeno waa kuu barakaynaya. Midda kale dee waxaa weeyaan maxaa fiicanba dee mar kastaba waxaan kada adeegan kaliya dadka u adeegaysay, adeeg dadkana wuxuu ku raacayaa manaysaa dee inaad xitaa wixii kaaga dhextaan u beelaha tirtid. Marka aad bay u fiicantay, aad baan ugu boorinaya dadku manaysaa inay bajaajlada. Waxaan u diraya fariintaan u diraya waxaa weeyaan, kow horta marka u horeysa Ilahay ka cabsano. Waxaan keedina manaysaa waa hanti xalaal aan ku raadsanayno. Xalaashaad ku raadsanaysa dee xaaraan kula gashana dhibkeeday leedahay. Marka waxa dadka walaalaheena inu adeegina aan kaga dhex tagaan ay ku dhex iloobaan in loo celiyaan aan manaysaa ayaan aad ugu dhiirigelinaya. In loo celiyo oo dadkii lahaa loo celiyo baan aad ugu dhiirigelinaya.
Ma ahan arrin ugub ah in bajaajla ama tagsiilo lacag dahab iyo wax la mida oo lagu iloobay gaadiidkiisa ama mootadiisa uu dib u celiyo, balse waa caado wanaagsan oo ay bulshadu mahadiso ficilada iska soo daba dhacaya ay samaynayaan bajaajlayaasha caasimadda Jigjiga, taas oo sidoo kale qayb ka ah anshaxa ay shaqadu leedahay.